Duurka maadaama uu ku maqnaayay, asagoo xaaskiisa la baashaala u yimid. Markuu yimid, ciidan staff watay, ninkaana waa nin xisbi ah, kaliya biskoolad bisoo watay, beekaamihiisa wata, waa garaacay, baarku ka tumay, isbitaala loola orday. Markii loola orday waxaa la yidhi, waa loo fadhiistay, waxaa la yidhi, maxaa sababtaas, maxay tahay? Xaaskayga uu kor imidow.
Ninka kale maxay ku dileen?
Waxay ku dileen kaliya ninkan muslim miya mase gaal waay? Gaal waay dheh, ma dhihi kariyu rahaa.
Dilkiis maxay u adeegsadeen?
Waxay u adeegsadeen kaliya handadaad, muslim ma ahane gaal waaye dheh iyo dhihi maaye kaliya loo dilay.
Ma maxabad baa lagu dilay, matoorey?
Ma ul a lagu garaaca ul.
Marka wax isbaara oo gobolka Shabeellada dhex yaala ma jiro?
Sawirkayga dariiskayga ii saarnaay, waa lasoo xiriiray. Waxaan eray koorsadaasaan raba, lacagtana iga diyaar waaye, inaan waxuu ahaaye imtixaankana diyaaran u ah. Wuxuu nin ciidan maata saan ir haa, maku qaabili karo amaad iqaabili kartaa? Maye, waaye dhib ma lahana ere. Lambar labaada waxaan ka samaystay WhatsApp, calanka Shabaab aan saartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aynu magaalada Muqdisho kula yeelan doono Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, waa xidigle ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed una qaabilsan qaybta wacyigelinta. Waxaanu waraysigan hadduu Alla idma ku dul istaagi doonaa Sheekh Abuukar waxa uu socdaal ku soo maray deegaanadii dhowaan laga qabsaday kooxda Al-Shabaab, sida magaalooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud qeybo ka mid a, gaar ahaan magaalooyinka Ceeldheer, Masagawaa, Runirgood, Hilowlagaab iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tacadiyada deegaanadaas ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab muddadii gacanta ay ku hayeen iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay iyo wacyigelintii uu ka sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka dariska la ah ee Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ku yaala ayaan waraysigan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waa ku mahad celinaya. Ugu horreyn Sheekh Abuukar, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka gaarka ah ee Diiradda Farcadde.
Waa ku dhow walaalkay, adaa mudan.
Waa tahay Sheekh Abuukar, waxaad socdaal kusoo martay, sida hadda hordhaca aan ku sheegay barnaamijkaba, gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanadii dhowaan laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Bal waxaad si gaara noogu dul istaagtaa deegaanadaas dhacdooyinka layaabka leh, aadka u xanuunka badan ee muddadii gacanta ay ku hayeen Al-Shabaab laga diiwaan geliyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Aada umahadsan tahay Faracadde. Dhacdooyinka laga diiwaan geliyey Shabeellada Dhexe ee gobolka hadda ugu dambeeyey, Shabaab waxyaabahay ka geystan lama qiyaasi karo, laakiin hal iyo laba markaan kasoo qaadano, deegaan la yihahdo Lamashiir oo hoos tago Warciise ama Jowhar hoos tago Shabeellada Dhexe kamida, deegaanada ugu horreeya laga xoreeyay kamida, gabaray ku kufsadeen, gabar Soomaaliyeed ay kufsadeen. Markay kufsadeen waxay tiri nin Shabaab ay kufsaday. Waa la saaniyey, waxaa loogu tegey meesha ay deganaayeen, xerada ay deganaayeen. Saantan idin soo gasha iska baxshaa la yiri. Waxay dheheen anaga waxaan kufsana ma laha. Markay saanta iska bixi waayeen, waxay dheheen ninkii kufsaday gabadha ka soo saartay ciidanka. Ninkay soo saartay, markay soo saartay kadib wax oo sharci islaam ah oo loo fuliyey ma laha. Gabadhii waa la handaday, indhaha loo shitay, gabadhii dhiikara ku dhacay, kida waa dhimataba. Ayadaasna waxaa waaye markii ummadda Soomaaliyeed barbagaan laga dhaadhiciyaa jirto, kufsi Shabaab ma sameeyaan, kufsi caday sameeyaan oo mid dadbanay sameeyaan. Sababtoo waxay sameeyaan habeenkii naagaha noola soo diray dhan, maalintiina caruurta. Haddii dad wanaagsan ay yihiin, maalintii ayay wax bari lahaayeen odayaasha. Odayaasha ayagaa mas-uul ka ah gurigaas, qoyskaas waxa ku nool, hadday caruur yihiin iyo hadday xaas yihiinba, waxaa mas-uul ka ah odagaa mas-uul ka ah. Maxaa yeele nabigana alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahy kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof walba oo idinkan kamida waa qowsaar, wuxuuna qowsaar ka yahay wixii la raaciyey. Ninka wuxuu qowsaar ka yahay, mas-uul ka yahay xaaskiisa iyo caruurtiisa mas-uul ka yahay. Naagtan waxay mas-uul ka tahay guriga qoyskeeda mas-uul ka tahay. Marka haddii gurigaas wax looga baahan yahay, islaamka wuxuu qabaa in ninka lagala hadlo, la yidhaahdo waxaas waxaasoo shareecada islaamka inka rabtaa ama islaamka inka rabaa. Laakiin taas bedelkeed waxay sameeyaan gabdhaha ayay gaar u wacdaan habeenadii, waxay rabaan ay sameeyaan. Meele ay tageen waa ku aragteen umaleynaa, muxuu ahaa bahalkii goldhabkii balaayadii. Taas ayaa kutusaysa dadaan wanaagsan inay yihiin. Dhacdooyinka kale waxaa kamid a oday waayeela oo muxuu ahaaye nimankii mujaahidiinta ahay macawisleyda kamid a, markii ay 60 kilomitrka xagga ugu soo duulo, markii dambe ay dhaawaceen oo dhaawac u dhintay, ay waxay geeyeen Cali Guud meel la yihahdo. Madaxiis markay jaraayeen, oday ay saaxiibo ahaayeen oo guulana ka yimid, waxay dhaheen odagaan maxaa u taqaanaa, muslimna mase gaal? Odagaan muslimaan u aqaanaa. War see u dhihi karta muslimaan u aqaanaa dartiisa ul lagu dila isagana. Dhacdooyin noocaasa oo aad iyo aad u tiro badan ayaa laga diiwaan geliyay Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan meelaha ay Shabaab haystaan.
Dhacdada hadda aad ii sheegaysay u dambeysay, marka laga taga ninka ay gowraceen sida aad sheegtay, ninka kale maxay ku dileen?
Waxay ku dileen kaliya ninkan muslim miya mase gaal waay? Gaal waay dheh, ma dhihi kariyu rahaa.
Dilkiis maxay u adeegsadeen?
Waxay u adeegsadeen kaliya handadaad, muslim ma ahane gaal waaye dheh iyo dhihi maaye Kaliya loo dilay.
Ma maxabad baa lagu dilay, matoorey?
Ma ul a lagu garaaca ul. Haddii toorey amba ay ku dili lahayen iyo xoo ahaaye iyo xabad nafta ufududay lahayenba, si usha ugu wadana nafta ay uga baxday sidaas. Marka taas waxay kutusinaysaa naxariis darrada iyo heerka ay ka joogto xoo ahaye. Islaamkuna wuxuu qabaa oo nabigeena alayh salaatu wasalaam xadiis saxiix uu ku amraa islaamka xoolaha markii la gowraca in bir afla lagu gowraco loo raaxeeyo. Ayagana qofka bini aadamka markay dilayaan si silac ah oo aad u daran ay u dilaan. Marka islaamka meela ka haystaan ma laha.
Waa tahay. Dhacdooyinkaas hadda aad ka sheekeynayso waa dhacdooyin aad u murugo badan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, sida hadda aad sheegayso aad kusoo aragtay. Maxaa kaloo ka mid ah dhacdooyin kale aad diiwaan geliseen haddii aad tihiin qaybta wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya?
Dhacdooyinka shacabkay ku hayaan waa dhacdooyin ayaga isku sameynaa jiro, oo hadda Janaal oo kale Shabeellada Hoose ee degmada hoos tagta Marko, waagi ay joogeen nin haystay qolada qaybta wacyigelinta shabaabka Janaale ayaa wuxuu u tegay nin Jaamac Jiis la yihahdo, jabhadda haystay ee ciidamada militariga haystay duurka, maadaama uu ku maqnaayay asagoo xaaskiisa la baashaala u yimid. Markuu yimid ciidan staff watay, ninkaana waa nin xisbi ah kaliya, biskoolad bisoo watay, beekaamihiisa wata, waa garaacay, baarku ka tumay, isbitaala loola orday. Markii loola orday waxaa la yidhi, waa loo fadhiistay, waxaa la yidhi maxaa sababtaas maxay tahay? Xaaskayga uu kor imidow. Waxaa la yidhi maxaa markhaati ugu samey weysay? Maxaa islaamka usugu soo dacwo weysay? Islaamka aad xoogaha dhibaataysa. Ninkii xaaskiisa la saarnaay ama lala jiifay ayaa waxa mig waxaa la saaray dhaawacii iyo wixii dhamaay. Kii marka wacyigelinta haystay gaarina waa ka gatay, waxuu ahaye waa meeshii lacag magdhawaa laga siiyey maadaama asaga la garaaca. Marka nin maqan oo ayaga ka tirsan oo ayaga islaam isu yaqaanaan oo shaqo ku maqan, xataa xaaskiisa in loosoo dabamaro Janaal aan ka diiwaan gelin, waxyaabaha aan ka diiwaan gelin ayaga isku hayan kamid tahay.
Waa tahay. Hadda gobolka Shabeellada Dhexe ee hadda aan wareysiga ku dul soconno ama aan dul taagannahay, deegaano badan ayaa laga qabsaday Al-Shabaab. Deegaano waxaa jiro dadka deegaanka ay la dagaalameen kooxda. Dad nool ceel lagu rida ayaa ka mid ah qeybaha wax laga soo diiwaan geliyey gobolka. Maxaad ka geysatay idinka gobolka oo la xiriiro wacyigelin hadday ahaa laheyd iyo inaad dadka ka waanisaan dhibaatooyinka la kulmi jireen?
Waxaan ka geysanay gobolka marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay tageen ay la wareegeen, waxaa lagu xijiyey in loo fidiyo gargaar oo raashinkii iyo macaawinada in la geeyo. Kadibna waxaan ku xigay tiimkeena wacyigelinta dowladnimada wanaageeda iyo diinta islaamka waxay ka qabto in dowladnimada la ilaaliyo, nabadgelyo in la ilaaliyo ayaan u sheegnay. Waxaan la fadhiisanay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo dhalinyarada iyo haweenka guud ahaan iyo meelaha isugu yimaada suuqyada waa wareegi jirnay. Waxaan u sheegi jirnay waxa islaamku qabo iyo waxa ayaga ay qabaan nimanka ayaga ahaa inay isa islahayn ay beri kala yihiin. Islaamku wuxuu qabaa in laisu naxariisto. Islaamka ma qaba cabsigelin, xitaa ma ogolo seef markaa wadato ama qor aa wadato qofka muslimka inaad ku taagto lama ogolo. Maxaa yeele nabigeena alayh salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin fa ina almalaa'ikata talcanuhu wa in kaana akhaahu liabiihi wa ummih. Qofkii ku taaga bir qof walaalkiisa, malaagta ilaah ayaa lacnadayso, haba ahaado qofku aabba ka hooy ah. Lama ogola marka qofka islaamka in la cabsigeliyo, laakiin ayaga cabsigelinta waxay kamid tahay qaanuun ayaga ay qoreen ay kamid tahay in dadka la cabsigeliyo. Waxay leeyihiin tusaale ahaan shirkad kamid a shirkadaha ka shaqeeya Soomaaliya waxaa leeyahay waxaas waxaas keen ma hayo. Markay tiraahdo hal qaraxa lagu dhifaa, waxaa loogu sheekeeyay canugu qarxa, waxaa leeyahay hebel wuxuu la shaqeeya sirdoonka Amerikaanka, waa la dilaa, kaas waa dhintay. Markaasay soo hadlay shirkadda, waxay leeyihin wada hadal aan ogolna ayaa loo yaraa laleeyahay. Shirkadda islaamka kusoo laabatay, tawxiidka loo qabtay. Haddii ay lacag dhiibtana waa islaam, haddii diidana waa gaal. Marka qaacidadaas cabsigelinta ah oo ayaga jeebkooda ay kala yimidaan ay isticmaalaan nimanka khawaarijta ah.
Waa tahay. Si guud gobolka Shabeellada Dhexe waxaad hadda ka timid dhowaan. Marka laga tago deegaanada laga qabta Al-Shabaab, si guud gobolka waxaa uga jira dhibaatooyin qabaa'il, isku dhacyo u dhexeeya qabaa'ilka hubaysan ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Taa ka mid ah miyaa qaybta aad ku magacaaban tihiin ama aad mas-uul ka tihiin ee wacyigelinta?
Way kamid taha. Waa tagnay qabiilada, waa u sheegnay Ilaah wuxuu abuuray qabiilka waxaa loogu talagalay litacaarafu, in laysku bartaa loogu talagalay, looguma talagelin in laysku dilo ama in laysku dhibaato looguma talagelin. Annaga ciidanaba nahay, saraakiil ciidane. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu u tegay halkaas inay qabiilada Soomaaliyeed meesha degan ay heshiis qaataan, qofki qof muslima dilana in loo dilo. Odayaasha dhaqankana way saxiixeen. Annagana baraarujinteena waajibaadkeena ay kamid tahay in aan u sheegno dadkan inay midnimada ilaaliyaan, diriska ilaaliyaan, wanaag ilaaliyaan. Waa usoo sheegnay. Haddana waagi horena waxaa fangaray jiray shabaabka, waxay fangaray jireen qabiilada in isdilaan si loogu mashquulo. Tusaale ahaan eriyahan Cadale iyo Raagaceelle, markii dagaalkii halkaas lasii waday, qabiilada degan waa isku direen, waa lasoo heshiisiiyey.
Haddana kuwo kale isku dareen, waa la heshiisiyey. Marka ayaga waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo dadka kala qayb aad xukuntide, qaacidooyinka Ingiriiska uu ka tegay kamid taha. Marka way kamid tahay waajibaadkiina kow iyo labayba kamid tahaba inaan dadka Soomaaliya walaaltinimadooda iyo ehelkooda in la ilaaliyo, diinta Islaamka na farayso, dowladnimada na farayso.
Waa tahay, hadda howlgalkii ka socda gobolka Shabeellada Dhexe xaguu maraya?
Gobolka Shabeellada Dhexe waaba guud ahaan waaba la xoreeyeyba, markii laga reebo meelahan yar oo dhinacan webiga marka laga reebo oo hadda howlgalkiisu socdo. Shabeellada Dhexe xur waayo, meel aad uga cabsaysa miino ama jidgooyo ma jirto.
Jidgooyo marka la yidhaahdo waa ay macno badanta. Jidgooyo mid waa midii u taalay kooxda Al-Shabaab, midna waa mid hadda laga sheego in dadka deegaanka iyo qayb ka mid a ciidanka ay dhigtaan. Waa sida la tilmaamayo dadka deegaanka iyo dadka aada gobolka Shabeellada Dhexe uga hadla ay tilmaamayaan. Miyaanay ciidanku u oqon jidgooyo kuwa ay dhiganayaan ciidamada?
Way u yaqaanaan. Ciidan askari dowladeed oo tababar soo galay oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka diiwaan gashan oo isbaar u taal ma jirto. Maadaama dagaal lagu jiro oo waxuu ahay qofkana uu dhowr dagaal furi karin, dagaalka Shabaab ay dowladda ku wajahan tahay, saas teeta lagama aamusan. Waxaa laga yaabaa waxuu ahay ciidamo qabaa'il ah ama macawisle aan ahayn oo waxuu ahay inay ka faa'iideystaan rabaan howlgalka intay dowladda ku mashquulsan tahay, inay jidgooyin samaystaan waa laga yaabaa. Marka taasna waxay u baahan tahay in stateka meesha iyo taliska ciidanka iyo guud ahaan dowladda iska waxuu ahay iska hoolaan ay ka howlgalaan. Marka aniga hadda waxaan ka imid meesha la yihahdo Masagawaayan kasoo baxnay ilaa iyo Muqdishoan imid. Meelo la ogolyaho Hirshabel u yaal maane, jadboonti ama macawisle u yaalo ama ciidan u yaalo kale ma soo arkin.
Marka wax isbaara oo gobolka Shabeellada Dhex yaala ma jiro?
Wax isbaaraa oo maamulka Hirshabelle uusan ogoleen oo Shabeellada Dhexe taalo ama taliska ciidanka ku taalo ama wax ayan la yimaado laga laabto oo loo u baahan farsamo u baahan in ciidan meeshan la dhigo baar gobagaar, laakiin wax joogtaa oo la yaqaano arean ka nimid waa wadadan oo Runirgood oo Raagacilo kor marto iyo wadadan kale oo Cadale oo Ceeldheer aado. Labadaas wadaba wax isbaar yaal ma laha, laakiin dhankan Balcad annaga ma marin, mana ka war hayno.
Waa tahay, wacyigelinta hadda aad ka wadeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud marka laga yimaado, dhinaca kale dadka waxay qabaan in wacyigelin ciidanka dhexdooda in laga bilaabo ay mudan tahay. Tusaale waxay usoo qaadanayaan dhibaatooyinka waaberigii ay la kulmaan ciidamada, sida weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan xeryaha ciidamada oo la aaminsan yahay in sabab ay u yihiin maandooriyaha ay isticmaalaan ciidanka qaarkood. Taa miyaan ahayn shaqadiina mid ka mid a oo maxaa idinka haysta wacyigelinta?
Risaalo yaraama ka qornaba oo mukhaadaraadka iyo salaada iyo khawaarijta dhiigooda faa'iidada uu leeyahay iyo qofka muslimka dhiiggiisa inuu xaaraam yahay, risaalooyin aan ka qornaa jiro oo talisiyada ciidamada yaallo. Waxyaabaha markii ciidan lagu dhex jiro iyo markii bulshada la hadla way kala duwan yihiin. Markii ciidan lagu dhex jiro sir badanaa ku jirto, lama soo bandhigo, laakiin dadka waxay aaminsan yihiin inaan ciidanka lala hadlin. Dugsiyada Xamar ku yaallo markii wacyigelinta laga sameynayo, dugsiyada markii la tababarayo, maado kamida tababarka ciidanka ayaa waxaan ka dhignay mid diiniya oo sida bulshada ula dhaqmi lahay. Waxaan dhahnaa qofka markaad waryaa dhihi lahayd, walaalow inaad dhahdaa kaaga fiican, iyadoo laba kelimo afka kasoo baxa tahay haddana ay kala macdahay. Kelimatu dayb sadaqa nabigaana dhahay alayh salaatu wasalaam. Marka difaacyadana ciidanka waa ugu tagnaa, waana boorinaa, xeryaha ciidan marka ku jirana waa la hadalnaa. Laakiin qaacidada la yihahdo ciidanka mukhaadaraad sa sameeyey fikir oo maalgeliya Al-Shabaab waa, sababtoo ah waxaa waaye qof walbo inuu ku dhagri rabo. Cali bin Abi Daalib amiir lmuminiin oo ahay, balood cuni mihin, casharatu mubashiriin biljanna ka mid ahay. Asagoo masaajid ku socda salaada subax ayay jidka u galeen, waa dileen. Marka khawaarijtaa dileen, aayad Qur'aan ku dul aqrin waxay dhahan: "Min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa mardaatillahi" dheheen. Marka in xilliyadaas gaadmada ay sameeyaan salaada subax areas inay wax gaadaan waa calaamad ka mid ah calaamooyinka khawaarijta lagu yaqaano. Marka ana lama yaabayo qof la yidhi Shabaabaa xalay 9 saac wax dilay ama 10 saac wax dilay, askari Shabaabaa dilay la yidhi, ani kama naxo. Maxaa yeele waa ugu wuxuu haysta bishaarada nabiga alayhi salaatu wasalaam uu nabigu yidhi: "Duubaa liman qatalahum waqataluuh." Qof la hubo inuu ahlu janno yahay asagaa ka jiraba. Dadkan inay ka xoogaa marka salaada subax inay wax gaadaan, marka waa waxay kasoo bilaabatay xilligaas, kasoo bilaabatay xilliga saxaabada. Xilliyada cibaadada lagu jiro inay dadka gaadaan waa xilli wax lagu yaqaan. Hadda waxay kusoo kordhiyeen xilliga afurka, marka Ramadaanka leeyahay, xilliga afurka in amiirka uu yidhaahdo: "Wax soon inkala rabo ma lahan, amaam Allahi tacala anaa inka qaaday, xilligay afuraan gaalada ku aada." Waa nasiib darra marka canug Soomaali in la yidhahdo gaalada xilliga afuran ku aada, adigna soon kuguma waajibin, haddana uu caqiido u haysto ama islaamnimo u haysto, nasiib darra.
Waa tahay, dalka waxaa ka socda dagaal ka dhan Al-Shabaab uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Muddo intee leeg ayay qaadan kartaa is leedahay in Shabaab laga sifeeyo guud ahaan Soomaaliya?
Hortii waxaanan ogeyn anaga ma sheegi karno, laakiin Soomaaliya Shabaab iyo ay isdiyin hadda. Markaa dhan walba fiiriso, tusaalehaan marka annaga ciidan kusoo biiraynay, ciidamada waxaa loo yaqiinay calal uusa la dhihi jiray. Ciidamada waa laga ordi jiray, xitaa qofka ciidanka u shaqeeyo inuu dariiska ciidanka sawirkiisa soo dhigo waa ka faani jiray. Haddana ciyaalkii Facebook iyo TikTok ayaa ayagoo ciidanka jecel ayay tuutihii isu soo saarayaan ambay u mahad celinayaan. Marka waxaa la joogaa waqtiga Shabaab dhamaa lahay. Waxaan rabaa inaan mid kaaga faaidaysto. Hadda ka hor anigoo Shabeellada Hoose joogo ayaa macad kamid a macaahidda Muqdisho ku yaalo ayaa koorse online oo Carabi soo bandhigay. Magaciisana sheega ma rabo. Sawirkayga dariiskayga ii saarnaay, waa lasoo xiriiray. Waxaan iray koorsadaasaan raba, lacagtana iga diyaar waaye, inaan waxuu ahaaye imtixaankana diyaaran u ah. Wuxuu ni ciidan maata saan ir haa, makuu qaabili karo amaad iqaabili kartaa? Maye, waaye dhib ma lahana iri. Lambar labaada waxaan ka samaystay WhatsApp, calanka Shabaab aan saartay, magac kaloo waxuu ahaaye Abu Ciisaan waan ku qortay. Waa la xiriiray, waa isoo dhaweeyey. Hal bil aan groupka kula qaadaay. Kadib go-aanaan qaatay, nin wadaniyaddii heerka isaga joogto, haddii calan Shabaab soo saartana isoo dhaweynayo, haddii aan dariiska ciidanka wato xitaa waxaa ir ustaadow, dariiska ciidanka waa iska qaadaa, dhar shibil aan saaraa amba wax kalaan soo saaraa, inaan aniga askari ah cid ogmale groupkan ma oge igu qaadaa ir asuur maya, ma qaadan karno. Marka taas waxaan dareemaa ama wadaniyad xumay ka tahay ama cabsigelin xilligaas jirtay kamid.
Waa xillima waqtiga?
Waa xilligii 2019-kii, 20-ka meelahaas ayay ahayd saan jecla, 2020-kii aan jecla, weliba 19-ka dhamaadkeed ama 20-ka bilowgeed meelahaas ahayd, xilligaas ahayd.
Waqtigan shacab ayaa dagaalka qayb ka ah oo hubaysan, loona yaqaano Macawisley. Maxaa ku qasbay kulata shacabka waqtiga inay ka qayb galaan dagaalka dhanka Al-Shabaab?
Shacabka waxaa ku qasbay dhibaato badan lagu hay horta shacabka. Haddana dowladdoodii, dowladda hadda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, asagaa fursad wuxuu u siiyey shacabka qof walba oo qora qaato in risaasna loo geeyo, haddoo dhaawacmana dhaawacooda waxuu ah la qaado, sida askariga dowladda si ka fiican loo daaweeyo. Taas ay waxay dhiirigelisay inay shacabka ku dhiiradaan inay Shabaab iska celiyaan, ayagoo dhib badan ku qabay ayaa haddana xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekha waxay jaanis siisay in Shabaab lala dagaalamo. Ay dhab ka tahay markay arkeen ayay shacabkooda kaceen.
Waa tahay. Ugu dambeyn gabagabadii ee wareysigeena ayaynu soo gaarnay. Si guud dalka waxaa kaga dhaqan galay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ha yeeshee waxaa jira weli deegaano iyo meelo badan oo laga qabsaday Al-Shabaab oo aanay wacyigelintiinu tegin. Idinku intee ku egtihiin marka laga hadlayo militariga, gaar ahaan qaybta wacyigelinta?
Annaga Soomaaliya meel walba ay ciidamada militariga tagaan waa tegaynaa haddii Alla idmo.
Laakiin hadda meelo aan tegina jiro.
Meelaan teginaa jiro oo waxaa waaye meel walba la iskama tegi karo. Meel walba waxay u baahan tahay plan A, plan B, plan C u baahan tahay. Plan A markii ciidamada militariga ay nabadgelyo ka dhigaan, ay shacabkii tabaaleysna lasoo celiyo oo macaawino la gaarsiiyo, ayaan bulshadii annagana inu tagnaa midii diinta Islaamka. Waxaan rabaa inaan kaaga faa'iideeyo dagaalka Soomaaliya hadda ka hor hal jahu ahay. Ciidamada military kaliga in duulo ayay meel ay qabsadaan ee shacabka in la shaqeey waayaan ama kasoo bixi jireen ama qabsan jireen. Hadda laakiin xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ka dagaalamay dhaqaalihii kala dagaalantay, fikirkana way kala dagaalantay, oo culamo military iyo culamo wasaaradda diinta waqafta ka socda ayaa deegaanada maraya. Tii militarigana ewel baa la watay. Saddexdaas dagaal ayaa Shabaab ku fur marka, waana saddex dagaal oo midka ugu muhiimsan oo yahay marka laga yimaado dhanka militariga. Marka kan ugu muhiimsan waa midka fikirka. Qofkan 80 jir isagoo ah wuxuu ka aaminsan yahay gaalta. Waxyaabaha cajiib kale waxaa kamid a markaan ku dukan masaajid ku yaal odo 80 jir, annagoo 70 dhowr askariya, markuun arkay wuxuu yidhi inoo istaagay. Markaan wacyigelin sameyn ilaa toddoba wadaada ahaan masaajidka ka hadalnay, banaanka markaan u bixino ee gacanta iga qabto, adeerow, askari dukadaa jiraba isma lahayn, askari wax wacyi iska daayay. Waa fikrada ay Shabaab ku shubeen waayo. Deegaanada ay dhowr iyo tobanka sano haysteen waa kala daran yihiin. Kuwa waxaa jira talisiya u ahay, sida hadda Cali Guduud oo kale talisa u aad, Ceelbuur oo kale Cali Guduud lamid noqon doontaa. Ceelbuur iyo Xarardheere waxay u baahan tahay wacyigelin dheeri u baahan tahay iyada lafteeda. Ayadana waa noo qorsheysanta inaan u tagno haddii Alle, insha Allah.
Aad baan ku mahad celinaya, Sheekh Abukar.
Insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeerayaa waraysi kooban oo aynu magaalada Muqdisho kula yeelanay Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud oo ah xidigle ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya una qaabilsan qaybta wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, deegaano ay ka mid yihiin magaalada Ceeldheer, Masagawaa iyo Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayuu socdaal kusoo maray. Dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey goboladaas iyo inta uu ku jiray ciidanka, dhacdooyin aad ula yaab badnaa oo uu la kulmay ayuu waraysigan inoogu soo gudbiyey. Tani waraysi caynkani oo kale, aad baad u mahadsantihiin.